Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa in ku soo laabto, waa war deg dega. Waxaan ka codsanayaa qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebooka oo page-kaba inaad gaarsiisiin warkan saraakiisha amniga ay qusayso. War cayaara maahan, waa war xaqiiqa. Qof goobjooga oo Ilaahayna uga dheeraan maayo, qof goobjooga oo magaalada Masaajid Cali Gaduud jooga aa maaragtay wax yar ka hor aan la xiriiray oo ii sheegay in wuu ka agdhow yahay oo kama dheera masaajid magaalada Masjid Cali Gaduud ma jooga, laakiin wuu ka agdhow yahay, xaaladoo dhan uu la socdaa, waana qof shacaba. Wuxuu ii sheegay nimankii ayakaa ugusaa markay magaalada ka baxeen maantay inay uga tageen 10 nin oo qarax miinaysan oo qarax lagu xiray iyo laba baabuur oo qarax ka buuxo inay uga tageen magaalada dhexdeeda oy guryo ku jiraan, oo ciidanka markay magaalada soo galaan oo miinabaarka lagu sameeyo oo maaragtay ii sheeg magaalada la kala xasiliyo, inay inta fog soo dhahaan inay maaragtay isku qarxiyaan ay rabaan ujeedkooda. Abgaal Cismaanna hadda meeshuu qabsado waa isaga bunaystaa. Indhihiinna fura, magaalada si fiican u baara. Dagaalaad gasheen xun, waan ogsoonahay, waad rafaadeen, waad oonteen, waad baahateen, waad dhibtooteen, nimankiina waa ka adkaateen, guushiina waad joogtaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa magaalada afarta koone guri walba guri aan mas-uuliyad lahayn ina ogaan ha fadhiisanina. Baara si hal hal u baara. Ninkii ciidanka ku soo socdo istaag diida, qaraxuu wadaahe bartiisa ku toogta. Qaraxuu wadaa, intuusa idin soo gaarin meeshiisa isaga toogta. Wallaahi inaana kaftan iga ahayn, wallaahi inaana nimankaas dhiiro gelin, Ilaahay igu og yahay, daacaday iga tahay. Waxaa weeye qof aa ila soo wadaaga arrinkan oo mas-uulaho oo da'a weliba aa ila soo wadaagay, Ilaahayna waa igu ogyahay. Wuxuu yidhi 10 nin oo bumba ku xiran tahay, baashii oo soonkii ku xiran yahay iyo laba baabuuroo qarax ka buuxay meesha uga tageen. Waxaa kaloo intaas sii dheer oon rabaa inaan kugu daro, baabuuraa idiin soo sheegay mar dhoweed oo biijiya oo baabuurtii gurmadka uga timid Xarardheere iyo meelahaas iyo Ceelbuur, meelay taha ma aqaan, Galgaduud ka yimid oo waddada kusii jira, diyaaraddii aa dul istaagtay, waa ka degteen, meelay uga carareen, keligiisu meel yaalla hadda iyo Cabdibile. Diyaaraddii markay arkeen oo laba madfac geesaa uga dhacday, waa ka degteen, hawdkay galeen, baabuurtii meel cidlaahay taallaa. Dad shacaba ayadana soo warinaya oo hadda soo sheegaya waa labadii baabuur ay kala tageen meeshaan layaa Masjid Cali Gaduud. Horta guushaas iyo gulufkaas colaadeed waxaa soo guusheeda iska leh Abgaal Cismaan iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la socda oo qabiil walba ka kooban. Waa u mahad celinayaa. Waxaa intaas sii dheer 200oo nin oo nimanka baxay oo kala firxaday oo Abgaal Cismaan ka soo haray oo hal jufa ah oo la ii sheego Digil iyo Mirifla ah inay caawa rabaan buundada inay ka gudbaan. Meel haddaay maa la yidhi buunday rabaan caawa inay ka gudbaan oo si qayaanaa ku gudbaan, baabuurna ma wataan, lugay rabaan inay ku gudbaan. Haa, qoryahoodana inay la jeexaanay rabaan. Meel walba waxay ku aadan yihiinaa la lugay wadaan, waxay mari rabaana la yidhi Jowhariyo iyo meeshaan la yidhaahdo dhexdooda. Ii sheeg meeshaan la yidhaahdo, meesha maxay ahayd? Jowhariyo iyo Jalalaqsi dhexdoodii ka jar rabaana li waddada lugay ku socdaan. Ilma adeerayaal oo argagixisiyey safakan qabiilkay rabaan ha noqdeen, wixii meesha lagu leynayey argagixiso Abgaal Cismaanay ahayd oo Masaajid Caligood lagu leynayey. Kuwaana waa argagixiso kale, qabiil male nimankan, meel walba ay joogaan iyo safaka nimankan. Kuwii dooma u diyaar yihiinoo carara ma sheegin anigu, kuwa kale yaysan naga fakan oo lugaynaya. Aad iyo aad lifeka noo ballana caawa iyo akhbaarta ugu dambeysa oo idin soo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.